Wallahi inaan aniga Ilaahay ugu cadaabeen adeerkay oo dadka dulminaya, adeerkay oo dadka ciilaya, ayaan adeernimo iyo qabyaalad aan ku taageero oon dad ku aflagaadeeya oon leeyahay ku soco, aakhirana laysoo istaajin anoo xataa waxba samaynin, anuun $1 siinin, anuun waxba ku qabin, qabyaaladnimo uun ah, aakhiro laygu leeyahay adaa ka daran isaga, waayo waad ugu sacbisay inuu dulmigaa sameeyo. Wallahi inaan laysoo qabsanayn, layna soo qabanayn, Ilaahayna taas ku nicmeen. Guud ahaan saaxiibada kala duwan videogan ama barnaamijkan daawanaya meel kasta oo daafaha caalamka aad kaga sugantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad iyo cimri dheer baan idin rajeynayaa. Barnaamijkan waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore usoo gudbiyey ama aan usoo duubay. Markii ugu horreysay, lacallaa shaydaanku ya halkii Shiine Culey, markii ugu horreysay, war ninka odagana ha laygu salaamo. Markii ugu horreysay waxaan xidhay intan cimri aan adduunka aan kor saarnaa ama aan noolaaba ilaa dhalashadaydii ilaa iminka oo intaa joogo garhkaasi igu yaallo, waxaan markii ugu horreysay aan xidhay mare ka samaysan calanka buluugga ah ee Soomaaliya, oo aniga maaragtay halkii aan ka imid deegaankaygii xukunkiisu uu xabsi ka yahayba maaragtay, oo rag fara badan calankan liinta loogu qooshay oo liinta ugu cabeen, mid shaah ahaan u cabay oo calan shaah buluuga cabay oo loo taxaabay, mid maaragtay magaalada ku dhex maray oo sabadda loo rusheeyey. Waxaan ku leeyahay rag fara badan oo dhalinyar ah baa calanka maradaa darteed sabadda loogu rusheeyey. Aniguna maadaama aan iminka muddo ku dhow 2 bilood aan ku suganahay magaalada Muqdisho, intaa waxaan indhaindhaynayey oo aan lugeynayey oo aan kormeerayey oo aan meelo kala duwan aan tegey, waa ururinayay bal Muqdisho, Muqdishada runta ah, Muqdishada ay tahay. Dabadeedna waxaan ka diyaarinayay barnaamij yar oo kooban oo sidii documentary ahaana aan doonayay bal inaan usoo gudbiyo oo aan ka tago barnaamijkaas si ay u arkaan dadka iga dambeeya ama dadka hadda dhalinyarta ah oo aan ku sugnayn Muqdisho. Sawir ahaan barnaamijkaas oo ciwaankiisu yahay "Waa been Muqdishadii lay sheegayey", waa been Muqdishadii lay sheegayey baa soo wadaa. Waxaana suurtagal ah in toddobaadkan hadda bishay ama bilanaya ilaa toddobaadka dhammaadkiisa in barnaamijkaasi aan hawada soo geliyo oo aan waxyaabo fara badan ururinayo aan kaga hadlayay. Macnaheedu maaha wax weyn maaha haddaan sawira soo gudbiyo ama halkan baan ku sugan, halkan baan ku sugan aan sawir soo gudbiyo, laakiin xaqiiqiyan inta sida lagu yaqaanana dadka mihnada leh ama ehlo qoraalka ah ama dadka cilmiga saxaafadda leh had iyo jeer waxbay qoraan, waxbay ka tagaan, raad bay ka tagaan. Marka anigana waxaan doonayay barnaamijka bal haddaba Muqdishada runta ah ee aan la kulmay, waayo farqi weyn baa u dhexeeya, farqi aada u weyn baa u dhexeeya Muqdishadii aan aaminsanaa intaasoo sannadood ee laygu qulaaminayay iyo Muqdishada runta ah ee aan u imi, farqi weyn baa u dhexeeya. Dabadeedna hadda eeg, hadda si intaasoo milyan oo qof oo Muqdisho been ah ay ka dhaadhacsantoo liqsan sida kiniinka, si aan uga baabi'iyo oo Muqdishada runta ugu soo gudbiyo baan barnaamijkaas aan diyaarinayay maalmaha kanba. Dabadeedna maasha Allah dheh, war maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Anigan oo calankii waan xidhanahay, maryaha kan ama labiska kan oo calanka ka samaysana waxaad moodaaba niyow aniga in laygu talagalay, yani way igu soo baxada kadib dee waa ogaanaya, waa ogaanaya. Maaragtay, waa ogahay dad fara badan inay faallo khaldan ama aragti khaldan ay ka bixin doonaan, laakiin waxaan leeyahay war biyo caba, biyo midaag yaalla, shaah makwaag yaalla, cab, shaydaanka iska naar, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa mid, ummaddu waa mid, maaragtay hal midaa la wada yahay, hal qabiilaa la wada yahay, xayndaab yar aa lagu wada jiraa. Ma fahantay? Anigu hadda fiiri, hadda eega, si walba waa kula hadlay, hadda eega, maaragtay anigu ma yihi siyaasad kuma jiro, siyaasadda ma saxeexo, Waxaan ku leeyahay wax dad gaar ah ay meel dhigteen ma joojin karo, ama wax dadku ayna doonin ma socodsiin karo. Anigu siyaasi ma yihi, anigu laakiin waxaan ka hadlaa bulshada. Anigu waxa soo gudbiya waa ma ogtahay, ha ila gelin siyaasad. Maaragtay, waxaan doonayaa Muqdishada runta ah, Muqdishada runta ah oo ah tan iftiimaysa, tan maaragtay dhisan, tan maaragtay black fiiri ilaa shimbraheeda wadata halkaa ka duulayaan. Muqdishada runta ah baan doonayaa inaan soo gudbiyo wixii aan ku arkay, maaragtay waxyaalaha maaragtay saameynta weyn igu yeeshay, doonayaa inaan soo gudbiyo oo aan mid mid aan usoo gudbiyo barnaamij yar oo aan doonayo bal nuxur ahaan inaan kusoo koobsado aniga intii caqligayga ah. Waa run, dad fara badan baa yidhi waan kulaanahay intaad Muqdisho tagtay, maxaa kaa khaldan, halkee wax kaa mareen, maxaa kugu dhacay, miyaad seexatay, miyaad hurudaa, miyaad caajistay, miyaa lagu ciilay, miyaa lagu aftuubtay, ma meel baad ku xidhan tahay? Waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay markaad meel tagtid dee ha iska dhabaq dhabaqlayna, waa inaad wixii eegto. Waan fiiriyey, waa eegay, waa baadhay, waa daraasadeeyey, waan rogrogay, kadibna wixii baan doonayay inaan soo gudbiyo. Khasab maaha, mana doonaya in aniga layga sheekeeyo Muqdisho waa sidan, halkan baa jirta, halkaas baa jirta, halkan kalaa jirta, sidan kalaa jirta. Ma raba aniga. Waan tegey, anigaa eegay, arkay, maaragtay fahmay, kadibna doonaya inaan idinkana idin fahamsiiyo oo aan idiin soo gudbiyo, oo aan idiin soo gudbiyo Muqdisho sidii muddadaas maaragtay aan joogay ay dadku i soo dhaweeyeenna waan uga mahad celinayaa. Oo qof kasta oo reer Muqdisho ah, qof kasta oo Soomaali ah, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo oo aan kilibkan yar uga faa'iidaysto, maadaama oo aanan qof qof intaan ugu tago aanan odhan karaynin waa mahadsantay walaalkayo, waa mahadsantay walaashaye, waa mahadsantay hooy, waa mahadsantay adeer, haddaan odhan karaynin. Halkan aan doonayaa intay daawanaysa intiina kalena sii gaarsiiya. Qof kasta oo reer Muqdisho ah, qof kasta oo reer Soomaali ah, waa u mahad celinayaa, waa mahadsan yahay. Khasab maaha inaan isku fikir noqono, khasab maaha in aniga aragtideedu ku raali geliso, khasab maaha inaan anugu maaragtay barnaamijkaas soo gudbiyey aa u dhoolla cadayso, khasab. Laakiin waxa ah inaan mar kasta aniga runta iyo xaqiiqada aan soo gudbiyo. Aniga Ilaahay isku nici mayno, aniga aakhire laygu cadaabi maayo. Been baad sheegtay, dad baad kala qaybisay, qabyaalad baad halkaa uga yaxatay, qabyaalad baad runta u sheegi weyday. Kayga ama ka dad iigu xiga runta waan u sheegaya, maxaa jiroo kale? Ka kalena runtaan u sheegaya. Intan koonka saaranay abti maalmaan jooga koonka, baashan yar nafteen waa laga qaban karaa. Ilaaha qafuur raxiimka weyn baa la hortegayaa. Wallay ka ti reer hebel baan hayo, reer hebel baa yara ciila iyo reer hebel baan u xaglinayay iyo laandheeranimo iyo waxaasi ma shaqaynayso. Waxaasi meel aanay ka shaqaynaynin baa loo socdaa. Adduunkana waxa aniga layma keenin. Markaa aniga waxay deeqa maaragtay inaan mar kasta aan xaqiiqada aan soo gudbiyo, laakiin aniga ma jecli inaan qof kasta inaan halkiisa ku raali gelin oo wuxuu doonayaa soo gudbiyo. Dee hataa kaa raali gelay ku kala xanaaqaya, laakiin waxa weeye xaqiiqada aan soo gudbiyo, labada ha laygu naco runta. Inkastoo dunida hadda 21-ka iyo Soomaalidu ayna runta saaxiib lahaynba, runta jecleen, oo lagu doonayo munaafiqnimada, oo la doonayo beenta, oo la doonayo dulliga, oo la doonayo dulmiga. Wallahi inaan aniga Ilaahay ugu cadaabeen adeerkay oo dadka dulminaya, adeerkay oo dadka ciilaya, ayaan adeernimo iyo qabyaalad aan ku taageero oon dad ku aflagaadeeya oon leeyahay ku soco, aakhirana laysoo istaajin anuu xataa waxba samaynin, anuun $1 siinin, anuun waxba ku qabin, qabyaaladnimo uun ah, aakhiro laygu leeyahay adaa ka daran isaga, waayo waad ugu sacbisay inuu dulmigaa sameeyo. Wallahi inaan laysoo qabsanayn, layna soo qabanayn, Ilaahayna taas ku nicmeen. Wax kale ha laygu yimaado. Qof kasta oo muslimana waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu mid ka mida jannooyinkiisa uu geeyo. Qof kastoo islaamana cadaab lama jecli. Aniga shakhsiyanna inta hoogtay aakhiro inaan ka mid noqdo ma jecli. Inta Ilaahay uu ka raalli ahaaday inaan ka mid noqdo waa jeclahay. Laakiinse waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta barnaamijkan daawanayaan u sheegayaa, war Ilaahay inaad raalli geliso iyo inaad adeerkaa raalli gelisa, keebaa weyn?
Keebaa weynaanaya? Inaad reerkaaga raalli geliso iyo inaad Ilaahay raalli geliso, kee weyn? Aynu runta isku sheegno, aynu runta isku sheegno. Waxba yaynaan calaacalin, waxba yaynaan been isku sheegin, waxba yaynaan munaafaqad ka shaqaynin. Barnaamijkaasna hadaha soo socda ama maalmaha soo socda hawadan soo gelin doona insha Allah. Halkan Muqdishona maaragtay dad baa odhan doona calanka maaragtay calankii Soomaaliya babababa wuu naga dhintay, waa sidan, waa sidan maaragtay. War adeero, war adeero, war adeero, bahalkan ciyaar maaha, ciyaar kuma joogo. Bahalkiyana qiimo ridid waa ka laynagu garanayo. Iminka haddaan halkaa xidho oon sagaal Yuhuud iyo sagaal Soomaali, Hindiya iyo China iyo Maraykan aan dhex galo oo aan kaa xidho, budhu badhaada kaa ku hadlaya iyo afgaranaya oo i fahmaya oo odhanaya waa Soomaali, kaasaa laygu garanaya. Waxaana doonayaa Muqdisho laftarkeeda, haddaanu Muqdisho joogo laftarkeeda, inaan kii Somalilantan aan xidho, Jamhuuriyadda barakaysan, oo aan ku tuso halkan inaan cidna kugu mashquulayn, xabsi lagugu xidhayn, qof ku dilaynin, yaa ku yaqaanba wallahi kanta lagugu mashquul maayo. Hawshaada wado, annaguna taayadaan wadanayna, kuwa kale tooda ha wataan, yaa isku mashquulsanba. Kii Jamhuuriyadda barakaysanna ciddaydii waa xidhanayaa. Maaragtay Muqdishona waxaan ku tusayaa inay tahay magaalo maaragtay la wada leeyahay oo aan maaragtay la kala lahayn. Muqdisho waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baan ku arkay oo ay ka mid yihiin beenaha faafay. Waxaa ka mid ah Muqdisho hal qof iyo laba qof baa u shaqo tago oo reer Somaliland. Waa been. Barnaamijkan baan ku sheegi doonaa ay ku jirtaa. Anigu Muqdisho markaan imi ilaa imika waxaan u qaadan laayahay wareer hal iyo qof iyo laba iyo caloosho shaqaystayaasha fiisayaasha soo doontay ee halkan jooga ee maaragtay dee hal iyo laba way dhammaan lahayn, fiisooda ka qaataan way tegi lahayn. Muqdisho waxaad moodaa in Somaliland lasoo raray oo halkan ay noqon Somaliland laga daba keenay. Dad beri hore aan moodaya inay dhinteen, asxaab ay beri hore igu dambeysay oo aan isla'ayn baa halkan iska helay oo jooga, dhalinyar iyo waayeel iyo aqoon-yahan, dadkii cilmiga barteen, dadkii fanaaniinta ahaa, dadkii jilayaasha ahaa, dadkii wariyaasha ahaa, dadkii haldoorka ahaa way buuxaan Muqdisho, Hargeysa masaacdha. Marka waxaasoo dhan barnaamijka baan ku sheegi doonaa. Anigu kama shaqeeyo siyaasad, laakiin waxaan ka shaqeeyaa markasta sidaan bulshada xaqiiqadeeda waxyaabaha raaligeliya ugu soo gudbin lahaa. Halkan Muqdisho waxaan toos markaan barnaamijkan aan soo gudbiyo barnaamijyada kale waxaan toos u bilaabi doonaa shaqooyinka caadiga ah. Waxaa isagana diyaarsan oo aan doonayaa inaan maaragtay hawada soo gelino musalsalkii oo filim musalsala oo isaga laftarkiisuna oo maaragtay aan jecelahay inuu raalli geliyo, runtana uu waxyaabo fara badan oo kaga qayb qaata. Laakiin kaasina siyaasad maaha. Anigu mar kale waan ka cudur daaranaya, siyaasad kuma shaqo lihi, siyaasadna kama qayb qaato. Khasabna maaha inaan siyaasad kugu raalli geliyo, laakiin khasab waxa ah inaan runta isku sheegno, aan runta is raalli gelino. Waayo halkan waxaad timi adigoo keligaaya adduunka Ilaahay wuxuu ku keenay adoo keligaaya, adoo keligaayana waad noqonaysa. Wallahi inaan reer hebel si kastoo ay u baawar badan yihiin, si kastood ugu faraxdo iyagoo dad dhibaateynaya, si kastoo adeerkaad ugu haysato inuu quwad weyn leeyahay, kuma raacayo, iilka kulama gelayo, kuma doodayo, ma odhanayo waa ina hebele ka joojiya cadaabta, waa ina hebele ka joojiya xisaabaadka, anaa adeer u ahay jannada geeya. Waxaa lagama yaqaan. Aynu u shaqaysana da aakhira, aynu isku soo ducayno, Ilaahay khayrka hayno waafajiyo. Maalmaha aynu joognana aynu wanaag ku wada joogno, maaragtay aynu cafiska lahaano. Barnaamijka Muqdishona aada ha loola socdo, markuu hawada soo galana maaragtay Muqdisho aynu u hiilino, ha la wada sheergareeyo. Sidoo kale barnaamijkan laftirkiisana aynu sii sheergarayno. Barnaamijkan ha lay tuso, war ha lay tuso in calankani uu mudan yahay. Ummaddii Soomaaliyeed baa la hadlaya. Waa markii ugu horreysay nolosheeda calanka xidho anoo barnaamijkayga iska diyaarsanaya oo dadka xaqiiqada usoo gudbinayaan xidhay. Anigu siyaasadna uma xidhan, anigu uma anaa yaqiinteeda ku xidhay, aniga aa yaqiinteeda ku xidhay. Marka muuqaalkan ha lay tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.